Marka
Walaasha dumaashinime ereyadaas ma dumaashi ankar block ma saarto, waa saaraha ma dumaashinime horaayada dhamaatan iyo mafahantaade bloggeeda sii saarta deerto. Aniga block ma saaraayo, mafahat, qofba block saaraayo male. Ii raaxaysta labadiina, waxaan ileeyahay mataqaanaa, raaxaysta xaa kalo.
Warnio fiiri aka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan familigeyga quruxda badan leh ee mar walba shaashadan markaas igala socdo, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waa anigoo Amaad Lawsuul, YouTube channelka iga daawanaysid Amaad Lawsuul Official. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub marka kugu horreeyey markaasi na soo booqanaya, hakiilo inaad channelka subscribe saarto, videogan aad laa garayso, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad hore noola joogtin, qalbi furan iyo gacan furan kusoo dhawow channelku. Hadda waa channelkaaga ee dada kaa dambeeya video lay garay, waana ku mahadsantahay. Wixii fikradood noo haysana waxaad nagula wadaagi kartaa xagga iyo commentiga, insha Allah. Asxaabey, sidaa markaasi haddana hore aad iiga barateen inaan mar walba aan idiin soo gudbiyo waxyaabaha idinka markaasi aad aad ku xiiseynaysaan. Teeda kale, berig way ka markaasi ka duwan tahay ciyaarta. Ciyaartan aan hadda aan ciyaarayo waxa waaye prank, waa call prank. Waxaa rabaa markaas haddana inaan markaas call prank ah ku sameeyo ninka la yidhaahdo Akara, oo hore markaas prank ah ugu sameeyey. Aad aragteen sida markaasi ninka odayga oo madax oo iga galo boono oo igu soo dhiibay oo baabuurta u jar oo i dhahay, laakiin ninkaas nin muhallig oo aan nin walaalkay ah. Marka insha Allah keligeena prankiga kuma sameynooyi, oo markaasi waxaa markaasi dhankaas iga caawinayso gabar dumaashiday ah oo markaasi asiga markaasi saaxiibadiis ah ayaa markaasi iga caawinayso oo prankiga markaasi asiga ah ku sameynayo. Runtii markaasi garab igu siinayso oo labadeena si wada jir aan rabnaa markaas inaan pranka ugu sameyno odiga, sida markaas uu u carooday iyo markaas reactionkiisa sidoo noqdo. Insha Allah waxaa rabaa inaan markaasi aan isla wada aragno. Marka ninka odaygana hadda si toosoo markaasi qadka ugu jiryaa oo hadeertaan inaan waca aan rabaa, laakiin hadda waxaa si toosa qadka ugu jirto my duma. Duma aye, ready waa tahay maano? Haye, ninka odayga hadda codkii waa uu gaaray, codna wuu iisoo diray kow dheh. Marka sug, codkaa furaa, codkaa markaasi shidaa muxuu dhowayaa?
Codkoo soo degto halcab kama maqlay tagni tag walaashaas.
Ninka codka.
Haa, micnaha saa ku balanay, micnaha codaa aa kusoo duuba, adna codaa iisoo duubaysaa, ma fahanti? Marka waxaa rabaa hadhow marka labada cod markiina asiga aan markaasi aan share aa u dhaho, ma fahanti? Adiga asiga aa u diro, anigoo markaas ka dhigaayo inaan u diraayo wiilka aniga ila dhashay. Wuu yaqaanaa asiga, Axmed wuu yaqaanaa, Xamarayna isla wada degan yihiin, inkastoo micnaha hal waxay isla degan yihiin, gubta isla degan yihiin, laakiin laba xaafad ay kala degan yihiin, fahanti? Marka wuu yaqaanaa almost. Marka anoo oo ka dhigaayo inaan asiga codka aa u diraayo, aa asiga nag kusii haano soo karkaray.
Marka asxaabe, ninka la yiraahdo Akara, marka waxaa garab igu siinayso inaa markaas prankiga ah ku sameeyo markaasi dumaashidey. Almost waa qof markaasi labadooda markaasi waa adig laba qof ooda markaasi xiriir oo ka dhexeeyo oo runtii aadna isugu fiican, ma fahanti? Marka insha Allah ninka Akar ah ayaa rabaa inaan reactionkiisa aa aragno iyo qaabka markaas. Tii hore waa arkay, tii hore anuu iga waali kawaala dhahay ninkee anuu iga waaliyo boono ii dhiibay. Marka middaa kale intaa rabaa inaan arko, ma fahanti? Ninka odayga wuxuu soo dhihi doona kolley haddana codow iisoo duubayaa. Marka insha Allah waxaan rabaa marka codka iisoo duubo inaan markaas isla wada dhegeysano.
Ma fahmi, waa sheeko kale walaaya. Ma fahmi, ma fahmi, aan sheekada ma fahmi.
Almost ninka odayga codadka waa gaareen. Marka waa sheeko kale iyo baleero keenay, fahanti? Ninka odayga waa sheeko kale iyo baleero keenay. Marka waxaa rabaa marka si toos inaan u waco, aan dhaho nin codadkaas nin adiga kuma rabin. Macnaha waxaa ka dhigay codadkaas si ku talgala horta si aa ugu diray. Ani iyo gabadhan oo dumaashidii aan waa ku balannay inaan ninka odayga aa ka waalno. Marka almost waa codad asiga aan markaasi aan rabno inaan markaasi aan kaga xanaajino oo aan markaasi aan ku ogaano reactionkiisa iyo sida markaas caadadiisa ay noqon doonto. Almost marka ninka odayga waxaan ka dhigay micnaha wiilka aniga da-diiga yar ah ee Xamar joogo inaa aniga codad ah u diraayo.
Waxaan dhahay marka waxaan sameeyey ninkaasaa codod markaas aan ka dhigay inaa aan cododka aan u wado si as ku talagala. Marka codka ugu duubay si ku talagal marka cododkii markaas ani iyo dumaashadey markaas aan diyaarinay si ku talagal asiga ugu diray almost. Marka ninka odayga marka hadda sheekadan hadda okay, waa sheeko kale iyo baleero keena fahanti. Marka hadda waxaa rabaa si toos inaan u waco, si toos ah inaan u wacaaro oo madaxa ugu galo. Marka isla aragna marka reactionkiisa. Libaaxow.
Jiilka hooyadeed. Way kaasheedaysaa.
Yaaba.
Shibdayaa qoraalkan. Shibiskaan ooya.
Yah.
Shibiskaan ooya.
Buuqa ku jirtaa, buuqa dhex baxno adiga. Hay.
War waxaan ku leeyahay mataqaanaa.
Hay. War adi buuqa dhex baxno muudoo galme. Yaa ninka odayga muudoo galbe. Ah brother, maxaa kugu dhacay? Muudaa gashay be, buuqa dhex baxno adina waxba kaa maqlooye.
War maqal macnaa naagta waxay ku dhahaysaa ruuxaasa.
Warniyo micnaha codadka Axmed Nuura orowsa saaxaawo, marka si kadiis adeeg markaasi adiga gacantii kaa soo dhacdin, fahanti.
Madaxooshka naagteyda saas aa wareejisay oo diinta dhaar baas kugu dhow loola taala.
Maya, micnaha codadka Nuura yaa ebo maxaa dhahday? War horta adiga buuqa dhex bax horta noo saaxaawo, wax aa ku fahansiiye horta buuqa dhex baxno. War maya niyo, qaladaa fahansan tahay niyo, aniga gabadhaas dumaashadii waa, ma fahanti? Marka niyo caadi waa, ma fahanti brotherkey? Micnaha wax adiga oo markaas qalada oo fahmin niyo waa micnaha gabadhaas qof dumaashadii waa. Marka adiga dumaashadii ma haddana aa ku daya aniga niyo, see wax kaa naqatay niyo, aad qaladaa fahansan tahay.
Waxaa maqla maxay ahaayeen marka saaxiibkey?
Waxaa maqash maxaa waa saaxaawo?
Dhegeysta adila ku laawo.
Feere. War barnaamij caadi oo micnaha maxaa ku sheegay gabadhaas dumaashadii waay. Marka si caadi ah markaas aa wada hadlayni, adiga dumaashinimo aa ku wada hadlayni, ani ayada wax kale ma jiraan niyo. Adiga qaladka aa fahmays maaha saaxaawo, qaladaa markaas adiga aa fasirinaysaa.
Walaasha sheegay dumaashiya taa xogta codadka isku duuban waxaa dheh.
Yaa.
Dumaashida idoo tahay codadkaas horta isku duuban waxaa dheh.
Haye.
Bro, iyadana meesheeda ku caleema saaran tahay, hadda meeshaada ku caleema saaran tahay, waa idin salaama baa.
Waraa feere akara. Abow niyo, adiga feere, aniga qoftaas qof dumaashadii waa, si dumaashinimo ii soo xiriirisaa, maasha Allah, markaas qof aad u qalbi wanaagsan waa marka.
War walaasha dumaashinimo ereyadaas ma dumaashi ankar block ma saarto, waa saaraha ma dumaashinime horaayada dhamaadsan iyo mafahantaade bloggeeda iskaga saarta deerto. Aniga block ma saaraayo, mafahat? Qofba block saaraayo male. Ii raaxaysta labadiina, waxaan ileeyahay mataqaanaa, raaxaysta xaa kalo.
War niyo feere, akar niyo saaxaaw, qaladaa fahansantahay, ma fahanti? Marka niyo aniga gabadhaas dumaashadii waa, adiga nin walaalkayaa tahay. Marka kaale aniga micnaha walaalkayga qoftiis ma aniga aa ku yaaca niyo, adiga see wax kaa naqad saaxaaw adiga?
Naagta naadaa qabaatay anaa horta ku dili lahaa, mafahat?
Yaa.
Laakiin naagta naadaa qabo maana anaga dhexdeeda xiriir, mafahat?
Sax.
Waa saarsan kartaa, mafahat?
Maxay dhahday? Maxay dhahday? Maxay dhahday naagtee?
Naagtaada naagteyda anaa leedo kuu dili lahay, mafahat?
Waa kuu dili lahayaa.
Haa, naagteyda dee anaa leed aa qabo, macnaha xalaasha ku qabo macnaha, mafahat?
Ee feere, adiga gabadhaas anigo gabar dumaashadii waa, adiga nin walaalkayaa tahay. Marka niyo adigoo walaalkay ma aniga aa kugu daya niyo akaro.
Dumaashidaa waay xabiibti, kulan inaa yeelanaa rabaa. Haye, maxaa ka keenay kulan inaa yeelanaa rabnaa adnaa?
Maya, waa wax waa micnaha feere adina.
Korsheyda dhamaa laano anaa kuwas.
War aad fiiri, almost ninka odig waaba xanaaqiyaba, qadkou igu jarayba. Dhib mal. Marka hadeertaana wacaa ninka odayga maka dabageynayay. Marka insha Allah waxaana markaas aan rabaa inaa ayadana koolka dhankeeda kaleenta aa soo saaro, ayadana dumaashideysii markaas ninkaa loo qanciyay, ma fahatay? Ninka waa xanaaqiyay, waxaa tiri daaba qabi lahay waa ku dil lahaa oo dhahay noo saaxib. Maqama doonyaa talo ninka carow hel khayr wallah dhib badanaaniyo arnina naag waa jeceliyeed iska fiiriyo iga qaban. Waraa Akarow bro.
Waraariga ka ilbaxayniyo nimada jaceylka ma fahanti.
Waraa adiga fiiri, adiga horta Akarow waxaa kaa rabaa ani teleefon kugu dami leyna, xaa teleefka igu damina walaalkeygiyo.
Walaalkeeyo, macnaha anina igu dadaashta ii soo wacday, anaana gardarono naagteyda ku bartay dhibaato mala anaa.
Waxaa kaa rabaa Akara, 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 feeri, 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 waxay dhegeyso horta, waxay dhegeysaa xaw. War aniga adi nin walaalkayaa tahay kowdhe. Teeda kaleetana horta buuqaan ka dhex baxa. Horta waxaa rabaa inaan kuu sheego, horta buuqaan ka dhex baxa. Horta adiga niyo buuqaad ku dhex jirtaa xay tahay niyo?
Niyo buuqaan buuqa meel walba buuq waaye, ii sheeg adina joogaan.
Ee maya, xoogaa ka dhex bax, xoogaa ka fogowno, buuqooda wax ka maqlaayno, waxyar ka fogow. Waxyaraa rabaa inaan kuu sheego, wax aa ku fahansiiye. Kasoo dhex bax, waxyar kasoo fogow.
Haddii kale baxa.
Waxyar kasoo fogow.
Waa ku maqlu, waa ku maqlu.
Brotherkay, horta aniga nin walaalkayaa tahay, nimaa micnaha aniga aa ku xadgudbaya horta ma tiid. Marka eebo marka qaladna waa fahanti, ma fahanti? Aniga gabadhaas gabar dumaashidii waa gabar micnaha oo xil iga mudan, waa qofaa micnaha aniga aa ku sifaadi kara ma fahanti? Marka waana iska kaftamayna. Haddii aad kaftanka ah micnaha adiga si qaldan aa ofisiratin micnaha weji waaye, laakiin micnaha ani ayadoo iska kaftamayna, ma fahanti? Waxa aa sheegayso block taas eene block iga saar raba dhihiniyo, adaa si qaldan wax fasirinoos, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa kaa rabaa Akaraa tahaye.
Maqla baa si qaldane.
Yaa.
Codka ku laabo saaxiibkay, codka aad isku duubteen ma cod khaldana hadeertaan ay idhaad cirta ayo ani waxaad deysto mogtaa dhadeydaa ku maqlo walaalkay.
Waayey, maxaa maqashay saaxo? Maxaa maqasho aniga aad igu haystaa adiga?
Hore oday wiilkaas u jaraa ku reey ma u jartay mar hore, mar hore, mar hore, mar horaa block saaray ereys dartiisa maaragtay.
Sax.
Ee wallahi iyo caleem saaran tahay.
Waxaa kaa rabaa, feeri, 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 Akara, Akara. Awow, horta ni oo horta walaalkayaa tahay horta. Teeda kaleentana micnaha dumaashidey ani ayada si gooniya wada hadalnay. Niyow waxay tiri, niyow ninka Akar ahay aa rabaa inaa prank-i igula samaysid oo iga soo aartid. Niyow arrintaas garab igu siiyaa leedhahay. Qorshahan qorshe ah kuu soo diyaariniyow ahay oo prank-i lagugu sameynayay saaxiibkii. Hadeertaan haddii rabtid khadkaa soo gelinaa, ma fahanti? Xitaa waxa ani ayada ku sheekaysan oo dhan waa kuusoo wada diraa, xitaa screenshot markaas aa kugu soo wada qoraa. Qorshahan qorshe lagu diyaariyo ahaa, ma fahanti? Marka prank-iyaan kugu
Walaal, ku aaminsanahay, dhib male.
Prank-iyaan kugu sameynayay qad hadda qad ku jir, hadda qad ku jiro ayadaa hadda qadka soo saaraa. Micnaha waxaa kugu soo sheergaraya waxay ahayd ani ayad waxaa ku balannay inaa prank-igaas kaaga soo aaro. Teeda kaleenta marka qaabkee marka ee dhahday marka prank-iga aa ugu sameyn laheen micnaha ii sheeg almost. Marka waxaan dhahay marka waxaa sameynaynaa waxaan dhahay marka codad oo ani adiga micnaha muujinayo inuu xiriir naga dhexeeyo oo muujinayo oo asigana micnaha maxaa kuu sheeg ka xanaajinayo aa isku duubeynaa aan dhahay. Marka waxaa sameynaa aan dhahay wiil ani oo iga da'yara xagga jiraan dhahay, waxaa ka dhiga aan dhahay inaa wiilkaas codadka ah u diri rabo, asigaasi ku talagal ah cod ugu duubaa. Waxaana ka dhigaa inaa wiilkaas ani lash ah u diri rabo. Sidaa saasaa marka asigaa codkaas aa ugu diraa. Marka codkaas oo dhegeysto oo la yaabo xitaa ninkan micnaha Axmed Nuur ku dhahooyo oo adigaa karna codkan kuu soo dir. Marka oo isdhoo ah waxaa rabaa aan dhahay marka inaa codadkaas kaleento ani adiga aan diyaarinay inaa markaas si ku talagal hadan aa ugu sheergareeyo aa ugu diro, ma fahanti?
Bismillah.
Marka ninka odayga marka waxaan dhahay marka asaa soo kulaanaa soo xanaaqa ahaan dhahay. Waayahay dhaadi waa ku balan ani ayada. Waxaan dhahay markaa kawaalaa qad ku soo saarahaa dhahay. Marka hadda ayadaa waxaa qad ku jiro marka haye ku jira qadkee.
Raad cunug naga racdeen oo xitaa cunug madax naga galaayo.
Hadda may maqashaa?
Ah.
Waa iga gashateen, aada mahadsantiin amaad.
Ayada hadda awucoya qad ku jiro adigii. Dumaashiyey. Halo. Duma, duma.
Halo Bishaaro.
Ninka odayga waa ka waali kow dheh. Ninka odayga ilfaaha u taagay, ninka odayga asagoo ninka odayga cabaaday oo dhahay nin oo xitaa waa ku dili lahay oo dhahay ninka odayga haddiiba adiga aa filinkaas aa ii keentay, waxaa is yidhi aabow inaan ku dili lahay jirto oo dhahay, fahante? Odayga dhidid badanaa ka imaaday, waa karkariyey, taleefka ugu damiyey, waa ka dabagalay, waa la hadlay ninka odayga si fiican aan sii garbaashin, fahante? Kadib aa ninka odayga markii sheekada waa ku dilaaba ee ka marayso, anaa naagteeda ku dayaysaa miyaa, wejigaa makaa filinayn, anaaba kaa gardaran oo markaas naagteeda ku bar iyo fil loo galay ninka odayga, fahante? Marka almost markaa dartaan waa u sheegay sheekada inay prank ay ahayd oo wax aa markaas asiga ugu talagaleena ee markaas ay ahayd oo aa markaas ay ahayn wax oo serious ah. War aada muud ka baxno.
Ay bro.
Muud ka baxda, muudka geli saxaaba adiga. Marka waa kana ninka odayga, ma fahanti? Atratis.
Haa.
Saaxiibow, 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 heer waa ku dilaa waa idhahdid may kaamaraysaa akarow.
Walaalkayo, halka dhidid ida baxa iyo boodbood ida baxa haddaa arki lahayd, badaha faraha gashadeed, macnaa girintaada waa qaadan lahayd macnaa.
Ya micnaha adiga naftigaaga waa ogtahay aniga niyo inaa markaasi barnaamijkaas oo iga suurtagelin ceetaa waa ku dilaa maa leedahay marka hooyadaa cun.
May waayaawna cududta markaa arko walaa beerka ay xanuun walaahi la yaabay la noqoto, macnaha laal ma suurtagali karto, laba suula ma dhici karto, ma fahanti?
Sax.
Marka inaad cuntaan way ii soo baxday, waraaba aad tahay, waxaa is dhahayaa waraabihii waa dhigaa taqaanay.
Aye dumaashiyey, ninka odayga ma kaaga arno? Waryaa kaali dhiyow, waryaa adiga fiiri akaro, waxay tahay dumaashadii markaa dhehaysay waa ku gatay adoo noola ku gatay markaa dhehaysay, kaale adiga suuqa xoolaa maa joogi jirta adiga?
Maya, maya.
Ma ilaawda taas waryaa, ma ilaawda dumaashadii oo noolaa tiri kawar waa ku gatay kawar adi ma ilowda taas?
Anaa dartaan waada aarsateen, taas waxaa ii bedeshay macnaha inaad dhahdeen block maa la saara maho oo wadnaha oo xanuuna, dhib ma leh.
Ah, war dhiyow qorsho.
Kuleyto.
Dhiyow qorshahaas.
Waa idin salaam.
Qorshahaas qorshe madax lagaa gelayo ay saaxiibkay caadi iska dhig, ma fahanti? Gabadhan dumaashadii waa maasha Allah, waxaa waaye waa qof walaashay, ma fahanti? Waxaasna niyo iga suurtagali maysa niyo, ayadana ka suurtagali maysa, ma fahanti?
Okay bro.
Laakiin waxaa la yaabanaya waa ku dilaada ay dhahdo, waa ku dilaada ay dhahdaa la yaabanaya laa haddabe.
Dee niyo ninka ragga xillidiisa kama kaftamo, ma fahante? Xilo xilo layskama mara hadi caadi.
Seeba marka waa ku dilaa ma ay leedahay marka bacaawiyo?
Maxaa la sameynaya, maxaa la sameynaya?
Dumaashihii ninkaan iska ilaali, ninkaan haddii oo qof oo kugu ag akro waxaan ka cabsaa inuu labadiina xabad idinku dhuftay. Ma hubsanayo xitaa walaalkeed amuya xitaa dhihi maayo, masiiraa caadi waay. Ya.
Sagaashankaana maseer leh, ma fahantiin?
Hayehi waaye, waa idin soo qabanaa marka insha Allah. Waxaa waaye kaamirada markaas videoga iska soo gabagabeynaa, markaa kaamirada iska soo damiy kadib waa idin soo qabanaa.
Ay bro, ay.
Haye haye duma waa kusoo qabanaya. Haye. Okay, asxaabteyda qaaliga, waad aragteen ninka odayga ahay Akar inuu idhahay waaba ku dilaaba no warniyo naag darteed waa la isku dilaa ileen miya? Ninka odayga waa ku dilaa uu yidhi anaa naagteeda a ku yaacay miya? Warniyo Akarow, aniga saaxiibkaygaa tahay, walaalkaygana waa tahay, mafahant? Saaxiibtinimada ka hor horta adi walaalkaygaa waa tahay, mafahant? Marka insha Allah marka madaxley lagaa gelayo adiga naftigaaga waxa waaye prankigaas inaa idin soo dayno waa jeclaa, laakiin almost xoogaa ciladaa igaga imaaday.
Marka dumaashidee yiri, kawar waa ku gadaha, kawar adoo noolaa ku gato yiri, no adigoo nool aan batash xalaal ku dhaho yiri, no waa ku gatay. Marka insha Allah asxaabe, ninka akarahay waa aragteen reactionkiisa iyo markaasi qaabka ugu falceliyey arrinta markaasi ninka odayga madaxa ugu galaynay. Insha Allah intasaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Tani intaan dibaawad ugu kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tagayaa nooli kulanti dambe iyo weliba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.